Barakacayaasha ku sugan Caska ayaa iyaguna tabashooyin xooggan muujinaya, oo ugu horrayso biyo la'aan baahsan oo soo wajihaysa iyo sidoo kale adeegyada kale asaasiga in laga soo caawiyo. Waa kuwan barakacayaasha ka soo barakacay galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Cundhuufo iyo Danlahele iyo tuulooyinkii kaleba, oo iyagu codsi u diraya xukuumadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Ducaale Cutee Rooble. Waxaan ka soo barakacnay, mase aragtaaye, dikeda Cundhufo. Nabadgelye iyo halkan dhibaato weyn baan la nimidnay. Waxaa noogu xunurta ka waa biyo la'aan, haraad baana duubay. Ta kale lamaad, mase aragtaaye, dhakhtarku caafimaad ma haysano. Dhibaatooyinkaabaa dhulka ka jirta. Raashinada wixiina noo keeno waxaan ku karsanaa ballaana. Qofka buka wax lagu daweeyaa laleeyahay. Mawdka hadduu go wax biroo wax loogu qodi ma jirto. Kafan la'aan baa noogu xun. Dhibaato waxaabaa waxyaabo kasii badanna way jiraan. Wixii kale aan ka tegina walaalahay baa ku daraya.
Waxaan ka soo barakacnay 115 magaalaan ka soo barakacnay, Cadayle iyo Madana meesha la yaa. Ummadda halkaaba iskugu timid. Baahida taallo wax la tirin karaya ma aha. Wax la cuno, wax la huwado, biyo, wax lagu karsado, huwis. Baahida taallo waxaan soo tirin karayno, walaalkay, ma aha. Wixii yarayna noo keenina dee waa waxa aad arkaysid oo wax wax gaadhaya ma aha. Meelahaan ka soo barakacnayna dee afka meesha la yahaa maxay ahayd, Cadayle iyo Madana baan ku 115 magaalo. Dee baahida taalla, walaalkayow, to aan soo tirin karayna maaha. Waxaa laga maarmay biyo. Waxaa qushaashka aad arkaysidee oo kow waa biyo, huwis, waxa wax lagu karsado, wax la cuno, shiraacyo, marakaniic. Dhibaatada taalle iska daa wax kalaytee. Sidii walaalkay u hadlayay, birihii dadka lagu qodayay ka iminka dad baa jilicsan, bira waan u weyn, kafan. Dhibaatadaas baa taal, dawo, caafimaad darro, wadalaan, gaadiid.
Oon wadani ma jirto. Annagu waxaan ka soo kacnay 115 meelood baan ka soo barakacnay, annaga oo ah deegaanka u xun een ka soo kacnay ee ciyaal iyo haween iyo ubad iyo waalido aan ka soo kacnayna ay ahayd Cundhufo iyo Dan la helay ay ahayd, oo curyaanadii aan ka imanay, oo dadkii iyo Birdheer, oo dadkii waalidada ahaa iyo dadkii cadka ahaa iyo dadkii waalaa midna oon soo qaadan oo ka iman. Intiiba ay halkii Canfari ku laysay ay ku haysato, annaga oon waxba wadan oo gacmaha iyagaa sidaa annagoo gacmaha isku haysanaa soo baxa. Sidoon u imanayna hal hal shiraaca iyo qoys qoys loo keenay. Hadda waa qoys qoys, xabad shiraaca xaafadda ugu yari waxay leedahay toddoba ciyaal, toddoba ciyaal xaafadda xabad busii, xabad shiraaca la sii. Maxay ku tari? Ma qof baa huwanaya mise 10 qof? 10kii qof waxba uguma taalo. Waxaa noogu daran eeriyada intaa lacag waxa saxaare ka tegey, biyaha ay ku dhacaan ee uska gaanacabnaa. Waxaa ku dhacay dadkii shuban, calool xanuun, ambeebaa baa ku dhacay, shuban biyood baa ku dhacay. Wax dawaa oo manaaniida in yarna nooma keenin. Halkan baa laga taagay shiraac, wax dawaa lama keenin. Ciyaalkii markay caajiseen ay misaatan bilood joogaan waa iska socdeen. Waxba ma haysano, wax gurmada iyo wax gargaara oo na soo gaadhay waddankayaga oo na nagu celiya daaya, wax gurmadaba ma hayno. Waxaan cunno ma hayno, waxaan nacabna ma hayno, waxaan huwanna ma hayno, midna ma hayno, waxaan dheri ku karsana ma hayno. Ugu yari waxa ugu yar qibaabaha laxooda lagu dubto ma haysano. Colkii nagama hadhin ee uuna wataa Ciise. Waxaan soo dhaafnay een ka imanay waa kanoo weli hadda kolba kac baa soo degay, meeluu joogsaduu leeyahay. Dawladda hadday wax noo qabanaysa, waxba nooma qaban karayso. Horeba waxba inoogu qaban weydo, daawariya dacwada horeba uga weyne. Hal meel oo biyolowna na dejis dix dusheedna ahaatee.
Waa mahadsantii. Horta 115 magaalaa ka soo barakacnay. Hadda dadkiisa imika dhexda ku soo wada jiraa, waxa daraya u hadhari ma jirto. Caafimaad darro, haraad, weli meelba salku marihi. Waa annagaa socdaad arkaysiin. Waxaa yar hay-adu noo keena wax dadka wax u taraya maaha. 115 magaalo meel ma iskugu timid soo waxay siday noqonayso ma garanaysiin. Waardawo ma haysano, caafimaad ma haysano, dhibaatooyinku way nagu fara badan yihiin. Hadda Coolkiina soo barakiciyey uuna daba jooga, wax naga hadha weli maaha. Hadda gawda way noo gawda madaxey way noo baxaysaa. Waxa weeyaan dowladda Etoobiya haddaan nahay inaa kole dowladda Etoobiya dhinac uga baxsanin, horta meehana dejiso, meeynayna dejisaa doonaynaa inay maaragtaas ay meel weji noogu yeesho. Walba tirfi baa noqonay, tirfi haddaan ahayn hanana dejiyo. Waxaa maanta noogu xun haraad. Hadda xilli roobaadka una roobkaa cabin, cirkaa noo diyo cabiir, biyihii way go'een. Wax biyo oo walaahi maanta ka aan doon wax biyo lagu cabay ma jirto. Waar biyo horta maaragtaas iyo caafimaad ha nala soo gaadho, sidaasaa leenahay.
Guud ahaan shacabkan ka soo barakacay galbeedka gobolka City ayaa waxay u baahan yihiin in loo sameeyo dejin rasmiya oo ay ugu horreyso inay helaan adeegyada afarta asaasiga ee ugu horreyso biyaha. Waxayna shacabkaasi halkaasi ku sugan ayna haysan shiraacyo iyo sidoo kale waxay hoos galaan, waxayna ka yimaadeen gebi ahaanba agabkoogii kala duwanaa, waana shacabkii barakacayaashii u dambeeyey ka yimiday magaalada Cundhuufo ilaa iyo Dan la helay.